Waxaan u mahad celinayaa odayaasha ururka isbahaysiga oo halkan fadhiya, dadkii aan hadda ku jirin guddida laakiin aas-aasay, odayaal badan oo hadda masaajidada ka tirsan oo jooga ayaga laftoo qayb ka ahaa. Taa ka sokow marka ama taa kadib, waxaan rabaa in aan goobtan isugu nimid soo dhoweyn si ballaaran in nin Soomaaliyeed, khaasatan ah reer Sweden, loo magacaabay xilka ugu sarreeya, xilalka ugu sarreeya mid ka mid a Soomaaliya. Marka waxaan leenahay u hambaliyeenaynaa ra-iisul wasaaraheena cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rabay maanta fursaddan qaaliga ah oo aan isleenahay ra-iisul wasaaraha qayb buu ka noqon doonaa in aan u dirno fariin fara badan. Runtii baahiyaha aan qabno haddaan nahay ummad Soomaaliya Sweden waa ogtihiin. Waxaa kow ka ah inaan rabno safaarad in laga furo dalka Sweden oo matasho qarankeena Soomaaliyeed. Taa kadib, annaga og ummadda Soomaaliyeed iyo quality-ga aan leenahay reer Sweden haddaan nahay, waxaan jecelnahay in uuna ummadda Soomaaliya adduunka meel walba ka degan hadda uu xilkaas u qaaday Soomaalinimo ee ku sharfeen in siday tahay uu u guto, Ilaahayna u sahlo. Waa wiil Soomaaliyeed, waa reer Tensta, reer Sweden, nala wadeega baasaboorka, laakiin waxaa laga hambalyeynayaa Sweden oo dhan. Maalintii la magacaabay waxaa ila soo hadlay intaasoo wasiir hadduu yahay ama Sweden ama degmooyinka, khaasatan degmada u badan yihiin Soomaalida Järva oo aad ugu faraxday. Waayo tusaalahana laga bixinayo mar walba waxaa weeye Soomaalida inaan culays ku nahay oo egta. Marka in wiil ku koray halkan ama wax ka bartay jaamacaddan, reerkiisa uu degan yahay, xiriir leh, uu maanta uu noqdo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, waa guul noo soo hoyata haddaan nahay reer Sweden. Waqti kooban iyo waqti kala guur ayuu xilka qabtay. Taa laftigeeda waxay muujinaysaa inuu yahay nin geesi ah oo waqtigan adag siyaasadda Soomaaliyeed uu xilka dhabarka u ritay in uu waddanka gaarsiiyo doorasho xalaal iyo xor ah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa uu
Markaan usoo noqdo Maxamed Xuseen, ra-iisul wasaaraheena, maasha Allah, aniga Maxamed Xuseen buu ii marka waa wiilkaygii oo kale, waa ninaas meel kusoo kornay, waa ninaan aqaana. Ra-iisul wasaare inaan idhaahdo waaba gafgafayaaba, laakiin waa ku khasbanaya inaan idhaahdo marka waa ra-iisul wasaarihii dalka ee Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay Maxamed Xuseen wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, ammaantiisa waa la sheegay, duca muxuu ahaa, taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Anigu wax kale oran mayo, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Maxamed, Ilaahay ha kaa dhigo hanad soo baxay. Maxamed, Ilaahay ha kaa dhigo khadar soo baxay, waayo wadci adag oo muxuuha kala guur ah oo dhibaato badan ayuu kusoo aaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Maxamed, guul, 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 guul iyo gobonimaan u rajeynayaa. Dhammaan dowladda Soomaaliyeedna Ilaahay ka dhiga mid dhidibada Ilaahay u aaso, mid cadaalad hesho, mid wanaag iyo nagu soo dabaasho khayr oo uu sareeyo madaxweynaheena Farmaajo iyo dhammaan tiimka la shaqeeyana. Waxaan leeyahay xaqa Ilaahay ha idin tuso, cadaaladda xoojiya, midnimadu ha guulaysato, guul iyo gobonimo. Dhammaantiina waa idin salaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan u mahadnaqo ururka isbahaysiga Soomaaliyeed oo suurtageliyey xafladdan quruxda badan inuu abaabulo, iyo kooxdii kasoo shaqaysay oo hadda maxaan ku rahdaa noo sheegtay, maxaan ku rahdaa, dadaalka laga soo galay iyo juhdiga la geshay. Intaa kadib haddaan u gudbo su-aasha ah waa kuma Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan is leeyahay kolleyba Ilaahay wakti badan oo aad istaqaanaan oo wax ka sheegi kara buu Ilaahay ii sahlay ama aan wada kulansiiyey. Marka waxaan u kala qaadayaa Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa kuma. Mar si waxaan ka hadlayaa aqoontiisa shaksiyad ahaan waa kuma, marna aqoontiisa cilmi ahaan oo ah inta aan wadaagno ama aan ku kalsoonahay inaan wax ka dhigi karo ayaan idinla wadaagayaa. Maxamed Xuseen Rooble waxaanu isku kasoo wada baxnay dugsiga sare Sakhaawadiin bilowgii 80-meeyadii.
Marka haddee da-duna meeshaasay ka muuqataa, faahfaahin badan uma baahna. Dugsiga sare Sakhaawadiin dee dad dhigan jira waa laga yaabaa inay xataa meesha xafladda joogaan. Marka maamulaha iyaga xataa Doctor Macalin Daqare way u noqonaysaa abaalka iyo maxaan ku rahdaa iyo waxtarka aan ku tuumayno Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Kabacdi Maxamed igama daba harin, jaamacaddu iga daba yimid Gahayr, kuliyadda engineering ayaan wada galay, waa group buu iga dambeeyey. Anigu waxaan ka baxay 88-dii, Maxamed Xuseenna wuxuu ka baxay 1990-kii, oo groupka ugu dambeeya wuxuu ahaa dagaalku markuu dhacay January 1991-kii, 91-dii ka hor ugu dambeeyuu ahaa. Waxaan isla ahayn qeybta dhismaha, civil engineering. Walibana waxaan umaleyaa Engineer Maxamuud baa inta joogo, haddaan matriculkii nambarkiisa aqoonsan lahaa waan idinla wadaagi lahaa. Marka waxbarashada halkaas weli kumaana kala harin. Sweden baa la yimid, goda halkaasoo KTH KTH baan yaan galay. Maxamed waa iga soo dabagalay. Actually isku mar masterkii ayaanu waxaan bilaabay aniga 98-dii, Maxamedna 2000 2000 ayuu wuxuu qaatay Master of Environmental Engineering ayuu KTH ka qaatay jaamacaddaas. Marka de professional ahaan iyo aqoonta aan isu lahayn waxay mar walba noo sahlaysay inaan inta la joogayna Stockholm aan wada degannahay, oo wax badan familiga iyo guryaha iyo reerka iska wada, maxaan ku rahdaa, caruuraha ilmaha markay dhalanayeen iyo guryaha iyaga iyo dad saas ugu xiran aan ahayn. Welibana professionally IT-ga ayaan aada u jeclayn. Markii computerka waxaan bilaabanayeen, marar badan waxaan isku dayayna inaan barnaamijyo wax sameyno. Taas iyadoo lagu jiro ayuu Maxamed, Injineer Maxamed Xuseen Roble, wuxuu go'aansaday inuu markaas bal waddankii uu ku laabto. Talooyinkaas Ilaahay waa waafajiyey. Wax badanna markaan ka wada hadlaynay waan xusuustaa 2006-dii, 2007-dii iyo markuu noqday engineering Soomaaliyeed oo iskalaas ahayn ayaa urur waxay bilaabeen company Ameco la yidhahdo. Isku xirkii iyo aqoontii wuxuu kaga faa'iidaystay inuu companygaas ka shaqo bilaabo. Hal sano iyo 2 sano adigu waxaan dhimayn buu ka shaqaynaya filayaa. Kabacdina International Labour Organization, ILO, ururka shaqada adduunka, ayuu ka shaqo bilaabay. Anugu si gooniya ayaan Maxamed haddaan u sheego dhacdhac iga soo gaari jiray. Dhacdhacu maa mid lacageed kama hadlay dhacdhac. Habeenkii hadda la magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waa tii maanta lagu soo qoray journaalkan Dagens Nyheter la yidhaahdo, baa tii lagu soo qoray. Fiidkii baa gabar Swedish madaxi ah, qaybta anigu aan jooga iyada waa iga sarreysaa, marka anna qayb baan madax ka ah, ayaa text isoo dirtay ay leedahay: "Hambalyo, qofka la magacaabay maadiga?" Waayo waxay ka akhriday meesha nin Swedish ah oo KTH oo ka baxay la magacaabay. Markaasaan u sheegay, maa aniga maahan, waxaan ku yidhi waa saaxiibka.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshada caawa halkaan fadhida, guddiga isbahaysiga Soomaaliyeed, culmo udiinka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, DJ-ga caawa halkaan naga maaweelinaya, horta aan halkaan ka shaqaynaya, kaamiriistayaasha horteeda jooga, dhammaantiin musharaxiintii caawa halkan ka hadlaysay, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan caawa halkaan isugu nimid hambalyada aan u hambalyeynayna ra-iisul wasaaraha cusub oo la magacaabay, taageerada haddaan reer Sweden nahay aan taageerayno, garab taaganahay, soo dhaweynta aan ku soo dhaweynayna xilka loo dhiibay iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda uu qaada aan ku soo dhaweynayno. Waxaan leenahay Maxamed Xuseen Rooble, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ayaan leenahay. Xilka lagu saarna Allaha kuu fududeeyaan ku leenahay. Waxaan ku leenahay waan ku garab taaganahay, isku keenaha leh, inkastoo Soomaali ay beenteedii tahayo, waa ku garab taagan intay dhaanantee rabaana iska tagaan. Intaa kadib, mudane ra-iisul wasaare, Maanta waxaa ku hor yaalla xil aad u aad aad u culays badan ayaa hortaada yaalla. Maanta geesinimada waxaad ugu bareertay, waxaad ogaataa midka Soomaaliya ugu sarreeya oo madaxweynaha ah iyo midka geela ku raacahaya baadiye, waxaa lagu dhiba dad kulligood wada madaxweynayaal raba. Ra-iisul wasaare, waxaa lagu dhiibay dad saqiir iyo kabiir kulligood raba wasiirre inay noqdaan. Ra-iisul wasaare, waxaa lagu dhiibay odayaashoodii dhaqankoo nin walba uu wato wasiirka uu rabo ayaa lagu dhiibay. Ra-iisul wasaare, waxaa lagu dhiibay haweenka jooga Yurub meesha ugu shishaysa iyo midda aniga raacdo qoondadii haweenka raadinaysa ayaa lagu dhiibay. Ra-iisul wasaare, waxaa lagu dhiibay ciidanka Soomaaliyeed. Ma raba tiradiisa inaan sheegay, inkastoon ogahay ku military ah, ku booliis ah, ku asluub ah, ku mirinaayo ah, ku mid kastuu yahayba, adiga ayaa xilkiisii uu ku hor yaallaa, adiga ayaa noloshoodii ku hor taallaa, adiga ayay hortaada taallaa hubkay isku difaaci lahaayeen. Adiga waxaa ku hor yaalla xuduudadii dalka Soomaaliyeed oo furan oo cadowsaa ugu soo wada jeeda, ciidankii difaaci lahaana adiga ku hor yaallaa. Mudane ra-iisul wasaare, geesinimada aada muujisay oo kaa muuqanaysa intaasoo culays oo ku saaran, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa, dad islaan aha nahay, in Ilaahay kuu fududeeyo. Intaasoo dhan adoo og ayaad bayda u garaacday, marka Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo ku darahayaa hooyo Aamine Aadan ayaa halkan fadhida. Gabar kasta oo Soomaaliyeed waxay ka muuqataa dadnimadeedu, waxay ka muuqataa ilmaha ay dhashay, wiil iyo gabarba heerkay gaaraan ayaa dadnimadeedu ka muuqataa. Aamina, adigana waa ku
Alxamdulilah, Ilaah baan mahadle marka hore, dabadeedna waxaan rabaa inaan mahad celiyo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee caawa halkan kasoo qabay, rag iyo dumarba leh, iyo inta kala socota meediyada, anoonan kala reebeyn dhammaantood. Aan ku bilaabayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Horn Cable iyo Kalsan. Waxaan leeyahay mahadsantihiin, jazaakum Allahu alfan khayra. Saa ogtihiin, marka sida la sheegay hadda waxaan noola soo magacaabay inaan noqdo agaasimaha TV-ga qaranka ee Sweden 26-kii bishii Sebtembar 2020. Waxaanan ballan qaadaynaa wax walba howl qaran ah inaanan wax fee ah ama qarash ah inaanan laga qaadin. Wixii maanta ka dambeeyo waxaana kala soo xiriireysaan ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Waa safaaradeenii, iyagana mas-uul naga ah. Meel walba aad joogtaan Sweden gudaheeda waa idinkugu imaanaynaa, wax lacag ahna idinkamana kici doonto insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Markaan usoo laabto ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada kadibna waan kuu duceynaynaa. Waxaan leenahay inta maalmood ee Ilaahay uu kuu calfo ka shaqeey cadaaladda. Waxaan ogahay inuu yahay sida la sheegay, waana hubaa inuu noqon doono nin xilkiisa gudan doono. Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto fursaddan aan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo loo yaqaan Maxamed Amiin, oo soo xulay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leenahay walaalkeen Ilaah kuu fududeeyo. Heese waxaa jira Soomaaliya ay aada caan ugu ahaayeen oo dhiirigelin ah. Waxaa ka mid ah heese badan badan badan. Mid ka mid waxay leedahay: "Aqal tiir la-aantiis keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayno." Annaga waxaana dilay marka waa qabyaaladda. Aqal tiir la-aantii keligii ma taagne, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne, katashada qabyaalada qararara isku tiirsanaada andararararara, katashada qabyaalada ayaa isu tiirsana. Aan daba goyno qabyaalada iyo 4.5. Waa mahadsantihiin.
Kulleyba aadaan macnaha maaragtay ugu farxay, sababta Maxamed Xuseen waxa waaye waxaa lagu yaqaanaa, siduu Abukar sheegay, nin macnaha dadka isku wada, nin maxaan ku dhahaa naxariis badan. Runtii aniga markii la magacaabay kadib ayaan wada hadalnay. Macnaha waxaan u sheegay oo keliya waxa waaye, Maxamedow, macnaha waddankeenna macnaha maaragtay maxaan ku dhahaa maanta iyo waayahanba macnaha maaragtay wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Marka waxaan ku dhahay madaxweynaha Farmaajo Dadka waxay ku jeclaadeen 6 bilood ayuu ummadda wuxuu tusay dhaqan dowladnimo iyo cadaalad iyo maaragtay maxaan ku dhahaa dowlad wanaag. Marka waxaan ku dhahay dadka macnaha maaragtay laguma qancin karo qof kastoo Soomaaliya. Inta badan waxaan dadka aan ula xiriirnaa danaysi shakhsi ah. Marka danta ummadda inaad ka shaqaysid, inaad macnaha maaragtay maxaan ku dhahaa shacbiga masaakiinta ah iyo macnaha maaragtay iyo waddankeena sidii meesha uu joogo meel ka fiican loo geyn lahaa macnaha ku fikir. Dadkana macnaha maaragtay annagoo dhanna waa kuu duceynaynaa.
Aniga oo ku hadlayo xisbiga Social Democratna ba waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden baa waxay iga codsatay inaan ii sheego ina xiriirka Soomaaliya iyo Sweden awalba aada u fiicnaa, laakiin hadda kal iyo laab ula shaqeyn doonaan Soomaaliya oo ku faani doonaan inuu ra-iisul wasaaraha yahay Soomaali Swedish. Maanta laga bilaabo 2 wiig ka bacdii, insha Allah, waxaa u qorsheysan guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, istafurlah, wasiirka arrimaha dibadda Sweden iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay Zoom ku shiraan. Corona ayaamaha waxaynu bartay, Zoom ayna bartay, marka ay dunida ayada isku soo dhaweyso. Taas kadib waxaan aniga horta aada iyo aada u jeclaystaa qof oo ru ahaantii Sweden intuu wax ku bartay, wax ka qabtay, wax ka bartay, isla markiina maxay ahayd waddanka anagoo dhan aan wada jecelnahay ku laaftay. Ayaamahan waxaa maqlayay hadda Rinkeby ra-iisul wasaaraha waa isku haystaa, Sweden way ku faantaa, Stockholm way ku faantaa. Ayaamahan waxaa ujeedaan Rinkeby Tensta inay ra-iisul wasaare xataa isku haystaa. Taas insha Allah waa laga heshiin doonaa. Laakiin waxaa socota ayaamahan ra-iisul wasaaraha wakti yar buu haystaa, laakiin dadka saas dhahayo waxaan fariin u dirayaa: yaa ma huftaa ina adiga beri noolaanaysid markaa aad fiirinaysid inuu waktigiisa ama xilka intuu haynayo inuu yar yahay? Ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble marka la ansixiyey waa dhageystay, sideed qodob uu ku kor istaagay, oona dad badan waxay dhahayaan doorashada fiiri leh, laakiin dowlad doorasho leh ma ahan. Waxyaalo badan bay dowlad ka shaqeysaa. Waxaana aaminsanaha sideedda qodob uu ku dhawaaqay, ha yaraato ama ha badnaato, inuu kasoo baxi doono.
Injineer ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan uga mahadnaqahayaa munaasabadda iyo martiqaadka iyo xafladda ay noo sameeyeen ururka isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden. Walaalayaal, intaan ra-iisul wasaaraha aanan sii gelin, waxaan leeyahay had iyo jeeraale wixii midnimo u taagan Soomaaliya waxbay gelinahayaan. Midnimada Soomaaliya aan xoojino, ayadaa wax noo ah, ayadaa wax ku noqonaynaa. Ururka Rigiska oo hadda mataqaanaa noo dhisanna oo ama martiqaadyada ama magacayagii booskii safaarada noo joogana aan isku dayno inaan xoojino oo aan taageerno, taageeradiisa xoojino. Intaa markaan uga soo haro, waxaan leeyahay ururka isbahaysiga intii samaysay oo dhimatay oo sabab ku lahayd inuu abuurmo iyo inta mataqaanaa ee guddoomiyaal ka soo noqotay oo hadda mataqaanaa ama maqan ama inta fadhida, ayakana waa u mahad celinayaa, wax weyn ma soo qabteen. Waxaan leeyahay injineer ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble hambaliyo. Waxaan ku hambalyeynaynaa wax badan baan waxaan dhignay martiqaad dowladda federaalka dad ka socda oo ama xildhibaanna ama mataqaanaa guddoomiye gobolka Banaadira ama mataqaanaa wasiira, laakiin nasiib wanaag maanta waxaan u yeelanay oo Ilaahay mataqaanaa subxaana wa tacaala maanta ka gaartay uu nagu casuumay haddaan nahay reer Sweden inuuna siiyo kaalintii koowaad, kaalintii labaad oo ah injineer Maxamed Xuseen Rooble. Taasna sharaf bay noo tahay walaalayaal, sharaf weyn bay noo tahay.
Madaxweynihiina waa sugaynaa idanka Ilaahay inaan waqtigeeda iyadana helno haddii Alla idmo.
Marka mudan madaxweynena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad ayaa u mahadsan tahay inaad dooratay qof ku habboon xilka Soomaaliya maanta wasaare, waana shaksi aada iyo aada qiimo ku leh ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Sweden. Anigu waxaan ahay siyaasi fadhiyo Stockholm Tenista, xisbiga Miljöpartiet. Waxaana aada ugu faraxsannahay inuu noqday qof ka tegay Tenista inuu maanta noqdo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Hambalyada iyo tahaniyadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka hore, maadaamaan hambalyadiisi iyo tahaniyadiisa ugu nimaana, waxaanu leenahay ra-iisul wasaare hambalyo. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Sweden, waxaanu kuu soo diraynaa hambalyo kal iyo laab ah iyo inaan ku garab taagannahay saacad walba iyo daqiiqad waliba, insha Allahu tacaala. Soo arrintaa ma isla qaadan? Sidaas oo kale waxaan mahad gaara u celinayaa Somaliska Riksförbundet oo run ahaantii habeen iyo maalin u taagan shacabka Soomaaliyeed inay ka warqabaan baahidooda iyo dhibaatadooda. Soomaalidu had iyo jeeraale waxa wanaagsan inta badan inooma muuqdaan, wax kale inoo muuqda, laakiin xaqiiqdii caawa waxaa idiin sheegaya ururka isbahaysiga Soomaaliyeed kaalin weyn ayuu nolosha bulshada Soomaaliyeed ee Sweden ku leeyahay. Mar walbana waa inaynu taageernaa oo aynu il wanaagsanna ku eegnaa haddii Ilaahay qadaro.
Runtii waa arrin lagu farxo weeye. Haddaynu Soomaalinahay waa samaynaa xafladahan oo kale, waa soo dhoweynaa walaalkan. Markaa Rooble waxaan leenahay xilka culus ee lagu magacaabay Allah kuu sahlo.
Waxaa sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed, inaan idinkala qeyb qaato hambalyada, ducaasiinta iyo garab istaagidda aan u fidinayno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Moxamed Xuseen Roble. Magacaabista ama magacaabistiisa waxay inoo tahay, haddaan nahay reer Sweden, sharaf, tusaale ku dayasho mudan, a source of inspiration and a moment of proudness. His Excellency Mudane Roble ma ahan keliya shaksina la wadaaga dhalashada Soomaalinimo, jinsiyaddan haysano ee Swedishnimo, wuxuu sidoo kale yahay sida noo kale qof diaspora ah. Waxaan rabaa darajada sare ee hadda ra-iisul wasaarnimo uu gaaray ee ku dayashada mudan ee ah tusaalaha nool in ay inoo noqoto cashar aan wax ka qaadano ama aan ka barano. Maxay tahay marka haddii aan nahay diaspora Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Sweden, dowr intee la eg ayaan ka qaadan karnaa dib u yegleelidda, dib u heshiisiinta iyo horumarinta dalkeena?
Kolley hadal macaantiis horaa loo yiri, hadal macaantiis horaa loo yiri, laakiin waxaan rabaa inaan hal arrin ku kaamilo. Waan isleeyahay way mudan tahay. Waxaad maqlayseen caawa in ay goobtan xaadir ku tahay Maama Aamina Aadan oo Maxamed Xuseen owlaaddeeda kuwii ay ugu jeclayda u dirtay Soomaaliya inuu ka qayb qaato halgankaa socdo. Awalan marka ugu horreysa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo horta maamadaas naga dhaliyay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan macnaha dhallinyarada Soomaaliyeed ama dadkii shalay aan islahaa nalku waa ka dansan yahay, maanta in ay bil 15 u dhalatay oo indhahoodu ay furan yihiin, taasoo macnaheedu ay tahay shalay waxaa xafiisyada dowladda ka buuxay ama u badnaa dad ka yimid Maraykanka iyo Ingiriiska.
Maanta haddii la leeyahay waxaa xafiisyadii meel ay ka qaadi lahayiin waa reer Sweden, alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaala madaxiisa kor ha ka dhigo. Arrintaas wax kale kuma imaaneen, waxay ku timiday xilkaas loo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii aniga ahaan, shaksi ahaan, Maama Amina, ani hooyadii Amina la yidhaahdaa, inta badan waxyaabaha aan runtii sida gaarkaa u fiirinaya waxay ka mid ahayd Maxamed wuxuu ahaa ninka mar walba hooyo la socdo. Markaad aragto hooyo la socdo, haddaan been sheegaya idinkaa markhaatiyga, qofka sidaa waalidkiisa u jecel awlaad ay dhashayna uu ahaa, dadka Soomaaliyeedna saas u jeclaanaya ayaan anigu aaminsanahayna 100%.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta soo ajiibtay oo kasoo qayb gashay xafladan taageeridda ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey, dadkii soo abaabulay, dadkii qaatay culeyska farxaddan inay hirgeliyaan, oo ugu horeeyo ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Waan kusoo celinayaa magacaas mar labaadaan kusoo celinayaa iyo mar saddexaad, waa ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Marmar qaarkiis waa laga tagaa, marka si magacaas loo xafido, loo ogaado, wuxuu ka shaqeeyaa laga soo bilaabo 95-tii ilaa maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inay isku tagaan, ay iskaashadaan, wax wada qabsadaan, ay wadaagaan xafladaha oo ah farxad tan oo kale ah, oo qof ka tirsan naga mid ah oo Sweden, reer Sweden ah, aan isku baahnahay, isku xaafad aan nahay, isku magaalo aan nahay ama isku waddan aan nahay, hooyo soo korisay oo aada loo tilmaamay, Ilaahay kheyr ha siiyo, oo waqti badan gelisay. Waxaan rajaynayaa horta hooyooyinka oo dhan inay ku fakaraan caruurtooda inay gaarsiiyaan heerkaas iyo heer kasii sareeya. Mahaddaas ka sokow, dhammaan dadkii kasoo qayb galay oo soo ajiibay aada iyo aad u mahadsan tihiin. Walaalkeen Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay waxaa laguu dhiibay adeeg culus iyo waqti gaaban. Waxaan leeyahay wax sahlan ma aha, Ilaahay garabkaad ha galo, waa kuu duceynaynaa. Annaga haddaan nahay ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Sweden inaan isku xirno. Qadkaasna ilaa waxaan raadinaynay muddo dheer si ay uga fududaato ummaddan meesha fadhida iyo inta kale naga maqan hadeer howlaha adeega ay u baahan yihiin inay u fududaato.
Ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble, sharaf weynayna inoo tahay inuu ka soo jeedo waddanka Sweden. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinaya madaxweynaha gartay xilka ninka howlkarnimada iyo daacadnimada ee Soomaaliyeed lagu tuhmayo. Marka marxaladan adag ee lagu jiraa, waxaan rajaynayaa si fiican inuu Soomaaliya uga gudbiyo, dareenkayga weeyaan, waana rajaynaya inuu ka gudbin karo. Waxaana rajaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo magacaabayna in uu jaanis u helo inuu hogaamiyo. Hadduu fursaddaa helo, in ra-iisul wasaaraha dambe imaan doonana uu noqdo fursad u helo Maxamed Xuseen Rooble, kaasaan u aragno qofka munaasabka ee wakhtigan ee xaaladan kala guurka waddanka kaxayn karaa.
Afar walxaatoora ku taal roob loowaada laga rabaa. Afar walxaatoora.